Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo jadwalkayga, subaxdeyda iyo xaalkayga siduu ahaa. Alxamdulilah, waan soo nabad kacay. Sidaa ujeedeen waa soo cadaystay. Haddana jikada imaada, quraacdeyda kasoo tuuranaya insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtiin iyo nabdoontihiin. Sida anoo caafimaad qaban iigu soo laabtay, idinkan inuu muuqaalkayga iigu soo gaaray oo ay daawan doontiin insha Allah. Like-ta ha ka ilaawinina, share-tana sidoo kaleeto, meel dheer ayay gaaraysaa haddaa ii share garaysaan. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Saa ujeedeen waxaan soo jarjartay basal, barbarooni, yaanyo, hal xabo sausage ah. Kabacdi birta ayaa soo qaatay, xabadii sausageka kusoo shubay, wax yaraa maaragtay soo shiilay. Kadibna waxaa kusoo shubay basashii iyo maaragtay barbaroonigii iyo yaanyadii. Waa isku yara khalkhaleeyay kulligooda. Haddana waxaa kusoo shubanaya ukunta. Maasha Allah tabaaraka Allah, sa arkeysiin si fiicana haddana isku walaaqaya. Waxaa rabaa xoogaa mataqaanta iyadoo weli qoqoyan inaan ka digjiyo, maan rabo inay iga qalasho. Marka waa kaas, adii hadaa rabta cabaar waa sii qalajisan kartaa, cabaar waa sugi kartaa. Maasha Allah, waa kana waan kasoo gedistay. Kabacdi waxaa sameynayaa qajaar iyo yaanyo kaleeto ayaa maaragtay gees kasoo saartay. Kabacdina baaquligeyga soo qaatay, chia seedkeygii baan dhac kusoo siistay, sa arkeysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Kabid majab oo maaragta moosaa kusoo jarjartay, wax yaroo malabna waan kusoo daray. Saasay quraacdeydii dhac kusoo tahay oo kusoo diyaar garowday. Maasha Allah tabaarakallah. Dhinacan kaleetana waxaa soo sameysanayaa wax yaroo maaragta coffee. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kofeygeygiina waxaa waaye diyaar. Caanihii baa hadda kusoo darsanaya oo isoo kululaade. Kabacdina miiskeygaa la imaada, quraacdeydii baa halkaa kusoo cunayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa heesanin ha siiyo. Ilaahay waxawaaye meeshay ka baahan yihiin, meesha wax ka tabaneen, Ilaahay maaragtay qof walba ha ka maaragtay baahi tiro. Inta haysatan Ilaahay nimcooyinkiisa ha ku shukriyaan oo ha xasuustaan insha Allah. Marka alxamdulilah waa soo quraacday. Kadib waxaan sameysanayaa skin carekeyga. Saa ujeediin waa soo diyaariyey. Marka wejigaa ka bilaabana waa soo nadiifinayaa. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadan beri waxaa bartay inaa bidaarteyda ku faano, maadaama Soomaali haddaan nahay annaka dhan saas le madaxweynaa soo maa. Marka waxaa dhahay, maxaa adi bidaartan u qarqarine banaanka keen? Ilaahayba ma qarinin, ha qarinin. Marka waxaa haddaa mar haysatid ku farax iskaga maarata, waxaa la dhahaa ku aqbal waaya sheekada, ma fahanteen? Marka bidaarteyda waa aqbalay maadaama waxba aa ka bedeli karin. Maxaa la dhahay, waa taasaa. Marka bidaar miyaa horta mise big forehead aa la dhihi jiray? Big forehead horta af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Madaxweyn maan dhahaynaa. Calaayata xaal, waa kaasaa sujuudi weyneed. Hadda waxaan soo marsanayaa vitaminskeyga ama serumta. Waa kaasaa, si fiican aan usoo marmarinayaa, dhac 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 dhac, waa ujeediin. Kabacdi waxaa sameysanayaa kareenkeyga soo marsanaa moisturizerka ahaa. Waa kaasaa, dhacaa kusoo siisanooya. Marka wejigan si fiican ha u dhalaalo, ha la qooyo. Marka waa kaasaa, waa soo marsaday, dhacaas kusoo siiyey. Hadda waxaa kusoo gabagabeynaa kareenka qoraxda iyo sa arkeysiin, dhacaa kusoo siistay isagana. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye intaana bixin ka hor fitamiinadeeda soo cunaya. Marka waa kaasaa, ironta ka bilaabay. Ironta sida caadiga habeenkii baa liqi jiray, inkastoo xalay aan ilaaway, maanta saasaa u liqay. Habeenkii fiicanaa la dhahay, marka habeenkii u bedeshay, maalinta habeenka ilaawo leh ah subaxiisa liqaa. Kadibna waa kana moringahaygii haddana soo liqaya. Waa kaasaa. Marka fitamiinadeena cuna, waxaa heli kartiin oo Ilaahay idin siiyey, nafsadiina waxa waaye siiya oo ah ka hakranina. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan soo liqay, hawadaan soo galay, masajidkan kusoo dhacay. Hadda waxaa u socdaa gymka. Marka waa kaasa, saasa waaye. Marka gurigeygana maxaa la yirahdaa inta kasoo baxay waay kana. Marka anigoo xarakeynayo, jaakeynayo, sida reer Jabuuti jaakee xarakee soo ma la dhihin. Marka waa kaas, anoo xarakeynayo, jaakeynayo, gymkeyga imaade. Marka kabaheyga dhac isku soo siinoya, waa ujeediin soo maaha? Kadibna waxa waaye maasha Allah tabaarakallah, galaasaan lahayn, galaaskiigaan galay.
Waa kaasaa marka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana markabeygaa soo xirtay, waa iska soo boodboodayaa xoogaa maaragtay galaaskeygaan galaa. Marka galaaska intaanan gelin ka hor wax yar 10 daqiiqa camal treadmillkan koraa, waa iskululeyna si jirka markuu ii furfurmo ee igu fududaato inaan cardioga oo maaragtay galaaska aan sameeyo. Waa kana galaaska imaade. Kadib waxaa waaye dee wax intaa ka badan ma duubi karin, waan soo baxay, meeshaanaan soo maray. Waxaa u baahneen chicken iyo maaragtay hilib iyo malaay, inkastoo hilibka aan rabay uu dhammaaday. Marka chickenkii la soo qaatay iyo malaaygii. Xaafadda imaaday waqtiga cashada markii la gaaray, hilibaa haystay meeshaan, hilibkeygiyaa soo jarjaranaya, inkastuu jarjaran yahay laakiin xoogaa inaa yaryareeyaa rabay. Basal yaraa usoo jarjartay saarkiisiin, waxaa kaloo soo jarjartay barbarooni yar iyo maaragtay kaarooto yar. Kadib waxaa soo qaatay maqligeyga, saliideyda dhac kusoo siistay. Marka iisoo yaro qandacdayna hilibkaa dhac kusoo siistay, maasha Allah. Haddana xawaajiyadiisii aa kusoo darayaa, xawaajiga hilibka, wax yar miceeye, wax yar filfil, wax yar maaragta huruud, wax yar oo maaragtay babrika. Kabacdi waxaa waaye dee waa isku walaaqaya, laftaas ka gelinaya. Markaana maqanahay miikiya ku maqnaa ilaahay. Marka waa kana miikiya soo qaatay, waan walaaqay, waan soo daboolayaa. Intuu hilibka marka iga soo bislaanayo, iga soo khalaysmanayo, chickenkii aa soo gaday waxaan sameynaa weelkaasa kusoo shubaya, waan soo nadiifinayaa. 3 mar ilaa 4 mar baan dhaqayaa, maadaama chickenka uu wasaq badan yahay la dhahaa, si fiican la iskaga dhaqo. Marka ujeedin biyaha say u egyihiin marka hore. Marka 4 mar baan dhaqay, hal marna waan ku dhigay biyaha. Marka waa kaasaa, waan soo dhaqay. Hadda waxaan soo qaatay waxawaaye qalka cad oo wax lagu dhaqdo. Kadib waan kusoo shubayaa, waan ku dhigayaa biyahaasa. Marka biyaha shanaad ii noqonaya say u caddihiin maaragta, markaa nadiif ay kusoo baxeen aadhahooya macnaha. Markii horena waa arkaysan biyo cad oo waxay ahaayeen caana caano camal ah. Markaa si fiican u dhaqayna saasay macni biyihii caadiga ahaa ay noqdeen. Kadib waa arkayseen afakaadhadii iyo qajaarkii baan soo dhaqay. Hadda waxaan soo qaatay kalluunkii, kadibna meeshaan baan kusoo riday si maaragtay maalinba midkaa rabnaa uga karsano. Waa kaasaa marka, maasha Allah, wax yar lee soo gaday si uu talaagada ugu daalin, ciriirigiisana maarata aan iskugu dhibin. 3 maalinaa soo gadanay. Kabacdi markaa waa xareeyay malayga. Hadda waxaa usoo noqday hilibkii oo iisoo khalaysmaday, biyaha ku daray, biyihii way dhamaystay. Kadib waxaa hadda ku darooyaa kabsar caleen iyo toona maalin hore aa sameynayay. Kabsartii markaa kusoo daray, haddana waxaa ku daray barbarooniyaashii iyo kabsartii, maxaa la dhahaa, basashii. Kadib soya sauce yar iyo waxaa ku daray barbecue sauce. Maasha Allah, waa ujeediin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Kabacdina dhinacaas kasii dhigtay, waxaa waaye wuu bislaaday soo maaha. Kadib waxaa soo saartay maqli kaleeto. Waxaa hadda kusoo shubanaya waxaa waaye bataati macaan oo maaragtay yani caadi ah, waan soo kala jaray, iyo rooti baan soo qaatay. Waa kaasaa marka labada dhinaca kasoo kala maaragtay ku luleynaya insha Allah. Kadib waxaa haddana maaragtay iisoo diyaar garoobay chickenkii iisoo khalays, iisoo dhaqmada, nadiif iisoo noqday baa waxaan sameynaa marka weelashiisa kusoo kala ridayaa si talaagada usii geliya soo maaha. Hadaa ka tago jikadan waxaa dadka dee marka baxaan kusoo noqnoqonin, marka hal maraa jeclana israaciyo. Marka wuu iisoo khal dhaqmaday, nadiif uu noqday, biyihii waa kasoo dhamaadeen. Kadib waa kaasaa weelashiisa ku riday, freezerkaa soo geliyey. Baradhadii waatana iisoo guduudatay, saa qurux badan ay kusoo baxday. Chickenkii, maxaa la dhahaa, hilibkii iyo wax yar koosto oo xaafadda ii taalay iyo maaragta rootigeygina dhinaca kasoo saartay. Rootiga hal kalaab cunaybo, gaajo xun ay haysay. Soo waa kaas, halkaasaa kusoo casheeyay. Kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynayaa. Muuqaalkii like gareeya saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Bye bye.